Kaali ragga, maxaa u basaasteen? Imisa adduunaad ku qaadateen? Yaa ka baqateen? Buuraha ka korteen? Markuu buuqu dhammada bannaanka iskeenteen. Mar labaad bay Musabixi dadku doorteen. Isbeddel waxa raadina Saaxil, weliba waxaa u samaysatay qiil. Ragganu wuxuu ku dhammaaday hiil. Adaan ku saaraya maanta dhaliil. Isaaqu qayqaybiyey qabiil.
Ninkii Sharma Boy ahaa siduu u waday dagaalkii maalmaha dambe uu ku jiray, wuxuu haddana dib haddana marka lagu soo joostay alaabihii aan ku naqaana campaign in mar walba uu sameeyo. Doorashadana hadda ka socoto, ka dhici rabto, waxaa weeye dhankaasi Somaliland, ee weliba labada xisbi ee ku loolamayo kuna hardamayo in midba midka kale uu kursiga sanadkan soo socda uu ku fadhiisto, ayaa waxaa laleeyahay doorashada dhici doonto bisha November ee weliba haddana yani nagu soo foodla, hadduu Rabbi na gaarsiiyo, ayaa waxaa laleeyahay ninkii Ciro ahaa wuxuu kulansaday asxaab, yani waxaa weye aan dhihi karno dadkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada. Ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu soo qaaday hees weliba ka turjumaysa inuu leeyahay: "Muusow, adigii shalay waxaa aragta sameeyey ee weliba jabkaa aragtay Gooja Cadde lagaaga geystay iyo taariikh xumada CV-ga maanta Somaliland aad u qortay, miyaa doonaysa inaad dib haddana marka lagu soo laabato?" Hees ka turjumayso inuu leeyahay waxaa weeye "Wadani anaa wadani adaa wadani" camal, heestii waxaa weeye ay ku luuqeeyeen xidigaha, ee weliba xitaa aan dhihi karo waxay sababtay in gebi ahaanbo yani waxaa weeye laga saaro oo weliba lagu ugaarsado Hargeysa dhexdeeda. Muuse godkiisaa biyo ugu soo galay, cidihii oo social media ka ahaayeen, waxaa weye caan ka ahaayeen oo dhan isagay kusoo joosteen. Heestan hadda waxaa weeye loogu talagalay ninkaasi Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga Wadani, yani waxaa weye waxaa laleeyahay way soo bixi doontaa. Hordhaceedii ayaa halahaasi hadda waxaad u malaysaa in hawada laisla marayo. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa waxaan arkayay wareysyo badan oo weliba daba joogto ah in macnaha laga qaadayo, laleeyahay: "Cirow, haddii ka warran aad ku fashilanto doorashadan oo dadkii reer Hargeyso ololaha ku waday ee haddeertaan Muuse isku sii diraayo ee weliba Muuse hadda kasoo horjoodo, berita maxaa yani waxaa weye u kafaala qaadaysaa haddii ay dhacdo Muuse inuu xabsiga u taxaabo?" Maadaama cid walbo hadda taageerayso Wadani laleeyahay cidna macnaha waxaa weeye ma hadli karto tan ilaa ay doorashada inta Muuse laga guuleysanayo maani. Waxaa kaloo la isweydiinayaa oo hadda aan arkayay muuqaaladaas aad yani waxa weye horraxad ku arkaysaan qayb kamida inuu ku jiro aan filayo, ninkii ahaa waxaa weeye abwaankii weynaa Hebel Daah. Waad arkayseen isagoo lagu soo dhaweeyey Hargeyso, kana soo laabtay dhankaasi dowlad deegaanka, weliba caasimadiisa Jigjiga. Waxaa arkayseen in lagu soo dhaweeyey waxaa weeye garoonka weyn waxaa weye Hargeyso, oo asagoo leh heese waxaan wadaa saddex heesood weliba ka badan oo dabka laga soo dejiyey, la doonayo Wadani in lagu taageero ninkaasi iyo weliba fanaaniintii yaryaraa uu gacmaha isaga ka watay. Dhanka kalena waxaa weye uu ahaa asaga abwaanka u ahaa ayaa la soo degay. Fanaaniintii maalin dhaweyto lagu ugaarsanayay ay lahaayeen issoo dul saareen heestii ahayd yani waxaa weeye "Xamar muuqbilan", yani xitaa la wadoodo la lahaa war fanaaniintan reer Hargeyso ma waalan yihiin, sii daraad xabashida aan ka jecel ay lahaayeen ma aha fanaaniintii. Waxaa weye abwaanka kolley waa la soo dhaweeyey, waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeyso. Waxaa la leeyahay ma la xiri doonaa, ma xabsigaa loo taxaabi doonaa? Ilaa hadda su-aalaha ka taagan. Waxaa leeyahay bal aan ka warsugina Muuse wuxuu ku sameeyey, maadaama aan ogeyn intuu xagga ku maqnaa eedda iyo weliba dhaleeceynta dadka dusha uga tuuraya Muuse, inkastoo uu kamid ahaa abwaanka. Waxaa leeyahay bal hala sugo, isagana maxaa ku dhici doonta, su-aalaha la isweydiinaya. Anyway, Sharma Boy aan usoo laabtay, wuxuu soo wadaa hees miisaaniyadeeda aan u malay reer Somaliland oo dhan, intii reer xisbiga Wadani oo dhan inay leeyihiin aan let's promote it, inay leeyihiin yani aan promote gareyno heestan, aan gaarsiino to another level, aan gaarsiino camal inay leeyihiin. Hees yani waxaa weye kolley iska waxaa weye ciyaalka xaafadda iska fahmi karaan oo iska ciyaal xaafadeysan ayuu soo qaaday fanaanka, maadaama inkastoo laakiin dagaal uu kula jiray fanaanka weyn ee boqorka raabka ee Ilka Case. Hadda wuxuu leeyahay haliyarkaadi waxyar dhankaasna waxaa weeye lug baan kula jiraa, intana campaignkana lug baan kula jiraa. Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka hadda ugu cadcad ee weliba xisbiga keliya hadda la dhihi karo inuu soo baxo 99% hadda macnaha dhankiisaa la wada yahay, ayaa macnaha dadkii oo dhan ay kala duldhaceen waxaa weeye codaynta hadeertaan, isagoo weliba aan xilka kala wareegin Muuse. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu bixiyey wareysiyo dhowr ah oo la weydiiyey, weliba laleeyahay: "War Cabdiraxmaan oo bal ka waran haddii ay dhacdo in yacni Arrimahan waxaa weeye haddii ay noqoto in aad ku fashilanto, aad soo bixi weyso, aad yacni dhulka aad dhacdo, maxaa dhici doono? Yaase hadhow kafaala qaadi doono fanaaniintan, dadkan caanka ah, dadkan yani waxaa weye hadda adiga ku ololeynayo? Hadhowtiyaa kafaala qaadi doono? Yaa dhihi doono dadkan annagaa xabsa kasoo sidaanayno, maadaama ciddan maanta reer Somaliland adig dhiiqada lugaha u gelinaysid, dadkii caanka ahaa, dadkii yani waxaa weeye xildhibaanadii waxaa weye inta badan xitaa ay taageerayaan ee Muusena laga soo horjeedo? Haddii Muuse uu soo baxo ayadoo sidan ay tahay, ka waran? Wuxuu ku jawaabay, yani wuxuu yidhi beledka waa la wada leeyahay ee yani waxaa weye cidna uma simano in maanta cid kale ay xoog yani waxaa weye u sheegato. Kolley waan arkaynaa kolley doorashadan say u dhacdo iyo waxa ka soo baxo iyo macnaha dhanka ay yani xisbiga ay raaci doonto, ee weliba ma Kulmiya, ma Wadaniba, ma xisbiga yani waxaa weye taagta yar oo isaga laftirkiisa u cidmu noqon doonaa? Waan arki doonaa kolley wax ka soo baxo. Abwaanka waxaa weeye Hebel Dhaah asaa waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka weyn ee Hargeyso. Sidoo kale asagoo kasoo degay kana soo duulay xaggaas iyo waxaa weeye Jigjigow, dowlad deegaanka, waxaa weeye aan arkaynay isagoo dhahay waxaan doonayaa heesahan cid aan u dhiiboon ka gado oo weliba la soo istaagto sidii heesihii waxaa weeye oo la soo istaageen Xidigaha Geeska ay dhaheen Muusow, yani waxaa weeye kolley xaggeed macnaha maanta u kala qaybisay Somalilantii aan naqaanay? Shalay markii laguu dhiibay xaggeed yani waxaa weye ku kala tuurtay? Markii Siilaanyo aad xilka ka qaaday xaggeed geysa Somaliland, xaggeed u kala qaybisay? Su-aalahaas oo heese badan lagu weydiiyey, mid kaloo ka duwan ayaa hadda soo baxday oo weli aan lasoo shaacbixinin, laakiin waxaa laleeyahay xisbiga waxaa weeye Kulmiye intaa kadib wuxuu sii noqonaya xisbi sii dhacayo, waxaa weye cadceed sii dhaceysuu noqday, ha laga joojiyaa laleeyahay. Kolley reer Somaliland hadda waxay u wada bateen dhankaasi Ciro. Doorashada waxay noqon doontaa Allahu aclam, laakiin haddeertaan sida hadda cad waxaa laleeyahay Muuse waan kugu daalnay, waan ku yani kugu noognay, waxay xamarka dhihi jireen. Annagana hadda waxaan doonaynaa isbeddel, yani waxaa weye sanooyinka soo socdo barwaaqo iyo in la gaaro, yani waxaa weye dadkii reer Somaliland inay noqdaan dad yani waxaa weye ka talinaya aayaha iyo iftiinka waddanka. Laakiinse Muuse waxaan lahay waddankii wuxuu kala geliyey kala qaybsanaan, yani qadiyad xumo, dagaal aan waxaa weye xitaa ay qaarkood ku fashilmeen. Aad arkayseen 100% in dagaal u gala hadda waa uu ku fashilmay, siyaasad xumo oo waxaa weeye dadkii yani waxaa weye isaga maanta jaar kale ah ayuu ku wada fashilmay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay wuxuu wax yani codaynta ugu weyn xitaa hadda laleeyahay sanduuqyada ee hadda macnaha isaga hadda u yaallo uu doonayo inuu wax kusii gedisto inay Etoobiya iyo ninkii Abiy ah inay usii diyaariyeen, oo laleeyahay waxaan kuu diyaarinay sanduuqyada codaynta, sanduuqyo kale waxaad kusii gedisato oo weliba aad dhihi karto war aniga halkan ayaan macnaha ku guulaysan doonaaye, halka meeloo wato meesha. Kolley waxay noqoto waan wada arkaynaa, iyadana waa la sugayaa. Ma yacni Muuse khiyaanadiisii iyo farsamadii la yaqaan ee waxaa weeye Afrikaanka, shuqul Afrikaanka aan naqaanin muu isticmaali doonaa, mise Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqon doonaa ninkii yani waxaa weeye ku guuldareystay dalka Kenya ee weliba in badan tartamayay muddo, yani waxaa weye intaasoo sano tartamaa ka ahaa inuu xil ka qabto, ee weliba lagu magacaabay Raila Amolo Odinga, ninkii lagu magacaabo miyuu noqon doonaa laleeyahay, maadaama hadda loo yani waxaa weye loo aaneynayo oo laleeyahay doorashada yani hadda intaysan dhicin ka hor wuxuu haystaa dadkii ugu badnaa ee codeynta, xitaa hadduu ka heli lahaa uu saas ku guuleysan lahaa, maadaama laga taageerayo dhankaasi waxaa weeye Boorma laga taageerayo. Waxaan arkaynaa Hargeysa gudaheeda qudhigeeda in yani si weyn loogu taageerayo dhankaas. Waxaan aragnaa haddii ay noqoto gayi kaloo yani reer Somaliland in la wada leeyahay ha la soo dhaweeyey ninka Cabdiraxmaan Ciro, ha lagu soo dhaweeyo maslax. Kulle waxay noqoto waan arkaynaa. Fanaankeena weyn isaga laftigiisa Nimcaan Hilaac ayaa isaga laftigiisa wuxuu soo wadaa hees la magac baxday uu leeyahay Wadani waa u wada nahay, waan wada dhannahay. Iyadana waa la sugayaa. Kolley fanaaniintii waa isbiirsadeen, dadkii bulshadii caankeed waa isbiirsadeen, gacmihii waa la isku keenay. Yani waxaa weye waxaa laleeyahay gacmaha hadda waa isku keenne, kaalaya bal waxaa weye un codka keliya naga dhiman. Waxay noqotaba waa idinla wadaagi doonaa doorashada. Wax naga xigaa iska yar, waa maalmo yar oo keliya farkutiris ah. Maalmahaas markay bilowdaan Muuse yani waxaa weye kulley Ciro midkii yani waxaa weye xisbiga kusoo baxo oo hadhowna dhihi doono anaa macnaha meeshaan ku guulaystay, maxaa meesha ka dhex qabanaysaan, iskaga dhexbaxa waddanka. Miyay Muuse ka dhici doontaa in laga kala carro janta fagax maa dhici doonto, mise Cira wuxuu dhihi doonaa isbeddelka aad doonayseen ee intaasoo sano waa kan? Muuse iyo yani jeegaantiisana waa la ceyrin doonaa. Bal waan arkaynaa wixii kasoo kordho xogahaas iyo yani xogo kaloo badan ayaa macnaha kulley dhankaas hadda kasoo baxayo. Waan arkaynaa muuqaalka xigaada kula wadaagi doonaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, adoo like noo saaraysi, subscribe noo saar oo nagu soo biiraysa cusub tahay.
Haddii aa hor joogtona, waxaan kuleeyahay aad baad umahadsantihiin.